Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn xooggan oo xalay ka dhacday qeybo ka mid ah degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay ku xooggan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa fulisay diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn, taas oo abbaaro 8dii fiidnimo gantaale ku garaacday guri ku yaala halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inay maqlayeen guuxa diyaarad, kadibna ay xigtay maqalka laba qarax oo ka dhashay gantaalada ay ku dhufatay gurigaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda lahayd diyaaradda weerar ka geysatay iyo goobta la duqeeyay, waxaase magaalada ku xoog badan oo saldhigyo waaweyn ku leh kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarkan, waxa ayna shaacisay in duqeyntan ay fulisay diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo Mareykanka laga leeyahay, ayna gantaale ku dhufatay guri dad rayid ah ay degan yihiin, siday hadalka u dhigtay. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in weerarkan ay ku dhaawacmeen laba qof oo rayid ah oo midkood ay ahayd gabar yar oo 11 sano jir ah, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Adeegow, Garaar, Warta Dollar iyo Weeley oo ka wada tirsan gobolka Bay. Ciidamada ayaa howlgallada khasaaro culus ku gaarsiiyey Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ku burburiyeen xarumo ay kooxda ku lahayd halkaasi. Taliyaha ururka 46aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, wuxuuna sheegay inay jab xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Xasan Aadan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen ayna burburiyeen maktabkii diiwaangelinta Al-Shabaab iyo goob lacago baad ah lagu qaadi jiray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkuna uu yahay inay qabsadaan deegaanadaasi si looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Bay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka bilowdaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab,